Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Allah quruxda badan ugu xiro YouTube-kayga Xakiim Muxiim, meel kasta dunida afeeda ka joogta. Waxaan mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Maxaa la hayaa? Yaa dad iswaayay arrimaha kale kayaa la yiri gowdhe. 5 maalmood baan idinka maqnaa asxaabtayda, aad baan idinkaga xumahay. Rootiinkan maanta ito wuxuu ka bilaabanayaa anigoo cabitaan cambe soo shiidaya canabooro. Dan adeegayga meeshaan aan ku kala gurtay, bariiskayga meeshaan aan ku soo diyaarsaday. Waxaan ku dhahay cabitaankii waa soo shiiday cambaha ahaa, kabacdi alkaleenkaasayto ana isku qaboojinay, ma fahanteen? Waxaa waaye hooyo hadday marti ka galayso moogta energy u baahan tahay. Marka cabitaankaas isku soo qaboojiyay, biyahayga dabka uu ii saarnaa, bariiska ayar baan gambarkayga iskaga soo fariistay. Jawi degan asxaabteydii, maxaa la hayaa? Ayaantan waan idinka maqnaa, maxaa i dhaafay? Yaa iga dabageeya. Subscribe-kaygana aad u hooseeya, saacadahana way iga dhacayaan. Wallaahi bilaa reality aan idinkala hadlayaa, saacaduhu aad bay hoos iga socdaan, ma garanayo, ma fahanteen? 2000 iyoba kowga haddana waxaan ku dhahay 1000 iyo above half aa laga siistay, mana garanayo waxaaseeto. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay videoga ii daawada si aan saacadaha u buuxino insha Allah sanadkan cusub inta uusan, yacni sanadka hadda ku jirno inta uusan dhamaanin, ma fahanteen? Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay kal iyo laab aan ku dhahay videogayganito madaxa u bixiya, ma fahanteen? Meeshaas waxaan ku dhahay bariiskaygii aan ku dhahay xawaajigii tuntaan kor ugu daray, deedna toonteydii baan iska yara fiiqanayaa. Toon aad aad badan baa jecla, ma fahanteen? Bariisku caraf uu ka dhigaya, udgoon. Dad siba bariiska u karsan, aniga sida tadaan bariiska u karsadaa. Kistii jannadeydii soo bartay, noloshaydii, adduunyadaydii, yaa Alla yaa raxmaan raxiimiin, macaantadeydii, udgoontaydii, kista isoo bartay, caruurtaysa waa taasaa maanta walaaqanaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, hooyada hadday kuu nooshaa alxamdulilah dheh, ma fahanteen? Ka faa'iidayso, labada lugood ka dhunko. Yaa jannadii baa guriga ku dhex joogta, anagase wayba naga tagto, adduunya nagu dhaaftay. Marka alxamdulilah tabaaraka Allah. Internet waxaa waaye asxaabteydii aan ka soo gudbo. Waxaan ku leeyahay kadibna toontii kabsartii meeshaan tumanaya. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku dhahay rootiinkii aanan duubi jiray wallaahi waa u xiisay, ma fahanteen? Yaa asxaabteydii, rootiinkiini waan u xiisay. Waxaan ku dhahay kabacdi insha Allah Ilaahay waxaan ku dhahay, ma fahanteen, caajis iyo waxyaabo badan inaan naga dulhaayo. Dadku way iska niyad jabayaan marmarka qaar, laakiinse alxamdulilah inkastoo aan weli aan niyad jabin, niyad aan u hayo YouTube-ka inaan duubo yaa oo aan ma fahantay hadafkaygii aan ka mara dhaliyo insha Allah. Idinkana ila garab gala. Yaa cusbadayaa meeshaan kusoo darsaday qiyaas. Waxaan ku dhahay meeshaan waxaan rabaa bariiskayga inaan feeraha u saaro. Xariifkaasa ii taagan meesha isugaya alaabta waa inuu iga qaado. Joog baa ku macaan, waa qaawan tahay, kaamirada kasoo muuqanin. Marka alxamdulilah tabaarakallah, waxaan ku dhahay bariiskayga dabka kusoo shubtay, kadib baaquli isku dhex gelinaya. Waxaan leeyahay meeshaas yaa kugu dhigay hooyo, waa kaas, haddaa qaadisid qaad. Wuu garanaya marka meesha alaabta soo qada la geeyo. Alxamdulilah, allahuma baarik, intaa haysan Alla u sii, yaa inta haysatana Alla u barakeeya. Caruurta waxaan ku dhahay alxamdulilah, waxaan ku dhahay caruurta nimcad weeyaan, farxad waaye, reereen, ma fahanteen? Alxamdulilah, kasta saliidda ay soo hartay baa caaga ku shubanaya, ma fahanteen? Kadibna waxaan ku dhahay bariiskayga dabkaa soo saartay, bariiska intuu shiilmaayana isku hurina isku daboolay, ma fahanteen? Kabacdin biyihii kululaa baa rabaa inaan korka ha ugu siiyo oo feeraha u geliyo biyihii oo jinkiis ah. Yaa markaa asxaabteeda qaaliga, videogan inta waqti baa soo galay, ma fahanteen? Time baa soo galay. Marka isku day inaad please yar xitaa aad ka daawatid, okay? Kabacdin waxaan ku dhahay qoriyaa lasoo haaday, waxaan dabkii oo iga sii dhimanaya arkay. Waxaan dhahay bariis oo dab oo daciif ku karan qash waaye. Kadib qorigaas yarka iska geliyey, asaab iska huraayo, kis yar inuu isoo badbado bisaa rabaa, ma fahanteen? Waa kaasaa dabkaygii iisoo qaxay oo qoriga uu ii qaxiyey oo howl fududeys la afaarahaneeto adi ma kasiis, ani waa kasaa. Laakiin kabacdin jikadeedii meeshaan rabaa, jikadeedii rabaa meeshaan inaan soo xaaqdo oo meeshaas iskugu geeyo. Qashin badan ma lahan ba, because aniga waxaan jarjarayay iyo adeega adeeganayay bacda iskaga sii guraayay, ma fahanteen? Oo ma wanaagsan jikada in aad iskaga sii wasaqaysid. Bacdan waxaan bacyihii waa la waayaa ku dhahay, ma fahanteen? Bacdaasna meelahan gashtay, adeega hadaa ka banayn bacda luqluqyada gashta, wax derbiga bac ii suran waa yaabaysaa. Haddii bacda wadanka laga waayaa rabaa inay keed camal igu taalaya inaan soo babaxsado.
Mar kadibna bacdeeda yartaa la soo aaday qashinka, kadibna waxaa soo aaday barandada, ma fahanteen? Barandada waxaan rabaa wasaq zaa'ida ma lahan, ma fahanteen? Laakiinse wax yar xoogaa socodka iyo waxa way ka muuqdaan, marka inuu xaaqay si loo dareemo ama maaragtay markii lasoo galaba xitaa indhaha, ma fahantay? Adiga xitaa indhaha bay u nuureysaa hadii xaaqayn xitaa hadaa xaaqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, indhuhu way soo jiidanayaan. Markaas alxamdulillah xariif xare qaawan ii soo galay, waa idinka qariyay indhaha iyo idinka abuusin. Marka alxamdulillah meeshaan hadda aan, ma fahanteen, dhulka kaamiraas wasaq zaaid ah ma, laakiin fadhiga meeshuu yaalo, halka bac ay ku tuureen, halka wax ay jarjareen, waxaa ku dhahay lama baarik, Ilaahay noo dhaafo carruurta. Waxaa ku dhahay tacab waaye ku dhahay albaabkaasna birtaan iskaga mara iskaga celiyey. Kabacdina kaamira dhanka kale kaga soo jeediyey, meeshaasaa qashimada iskugu keenaya. Bac meeshaana waa dhibtay, waa soo qabana, waa sii haaday leeyaa. Dabeesha markaan aad u socotay, waa iska 5 saac iyo xoogaha markaanayto, ma fahanteen? Kadibna qashinka banaanka iskaga guray. Meesha stiikarkaasna waxaa waaye nina meeshaas baaldi biyaha kusoo diyaarsan rabo inaan meeshaa ku rusheeyo. Hilfaha loo qaadaa kule waa la daadiyay, si kale maka taqaanin, waana lagu qubaystay. Ka warane, maxaa ka bedeli kartaa lidhe walaale, adaa meesha biyo iisoo diyaariyey. Waa shaqeynaya, waana kaa daba shaqeynayaan caruurta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkina waan soo hagaajiyey, nimaan soo duubin, ma fahanteen? Alxamdulilah, allahuma baarik. Markaas soo hagaajinaya nimaan duubin, kabacdi korba kaamira iga soo qabta. Qolka ciyaalkana waa kaasaa, joodari sariirtan waxaan ku dhahay banaankay jiraan. Kadibna saligayga salaada miiskaasaa kusoo diyaarsaday. Deedna waxaan doontay biyaha meesha ku rusheynayay, ma fahanteen asxaabtayda qaaliga? Biyihii baan soo qaaday, kabacdina meeshii baan rabaa inaan aadka ugu soo rusheeyo. Yacni ciid ciid waxaa ma dareemaysid, kablaan xitaa hadaa ku socotay xitaa ciid kuma soo raacayso ama boor lugahaaga ma noqonayaan. Banaan kale booran u ahaataan, laakiin meeshaan waa nadiifina inta nafta igu jirto. Kadibna bariiskii waa usoo galay jikada, bariiskii wuu isoo bislaaday, kaale arag, isku dhuuq biseel oo zaa'id ah oona furfur ii noqday oo maasha Allah tabaaraka Allah, yaa lagama sheekey karaa ku dhahay. Waa kaa waa aniga dhidhiminaya. Marka qaandadadan aawan ha isoo dhihin asxaabteeda qaaliga. Kadibna saligayga meesha kusoo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan salaadeeda duhurka iska bixiyo. Duhurka waa iska soo bixiyay, kabacdina asxaabtana meesha ugu yimid. Waxaan ku dhahay waxay leeyihiin hooyo loof aan sameynayna. Anigana waxaan leeyahay iga seexda walaalayaal, qorax kuleel waaye xilligaanito, yaa loof loof dhan ma jireen. Ninkaas wuxuu leeyahay hooyo loofkaa samee, anna waa sameynaya. Marka ninkan waxaan ku dhahay waa iska sheeka jecel yahay, waxaan sheeka qabaanta inaga dhaaftiin, nasta oo iga seexda, aan kala nasano. Xilliga kuleel lagu jiraa, saacatul qunfuur waaye. Video hadii niin fasaxo yaa si u hadlayan waa yaabaysaa. Maasha Allah tabaaraka, waa kaasaa dhididka iga da'aya. Yaa wallahi bilahi alxamdu tabaaraka Allah, waa soo shaqaystay oo shaqo oo shaqo yaa inaad taasee lagu dareemahay. Yaa no filter la afaarahanayto, no smooth, yaa midabkaada ku faan waay afaarahanayto. Meeshaan waxaa la subscribe soo saar asxaabtayda, ayaantaan inta YouTube-kayga hoos igaga dhacay, ma fahatay? Saacadiina hoos igaga dhacooyin, marka kor isku soo qaada aan leeyahay asxaabteydii, ma fahanteen? Meeshaan waxaan ku dhahay dhafar dhafar iyo daal daalna waa iga muuqdaa wallaahi, alxamdulilah. Laakiin kuwii loo daala Ilaah naga anoo barkeeyo, baarna Ilaah nooga dhigo. Kabacdi bariiskiina meesha kusoo diyaarsanay, cabitaankiina meesha iskaga soo shubanay. Yaa hal bakeeri barka cabitaanka ahaa. Maxaan ku dhahay alxamdulilah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay meeshaan saxankaa si wada jir ah ugu soo qadeynay yaa feeraha. Kabacdi alaabta yartaa iska soo raacsiiyey, labadii tarmuus oo shaaha marka lagu cabay saaka waa iska soo raacsiiyey. Kadibna waxaa ku dhahay jikadiyaan usoo noqday, mishaaradii dabka hadaa markaa bariiska dejiyay mishaara u saaray, mishaaradii way soo bislaatay. Jikadeeda meeshaan ku macsalaaminay. Intaa haddaa la soo gaarto videoga, aad mahadsantahay asxaabta qaaliga. Bye bye, one love, bye bye.